Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Saakay magaaladii Muqdisho ahayd mar kale waa la isku hor fadhiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an in uu si toosa hubka dhigis ugu sameeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Ciidanka Gorgor, Haramcad iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa gaaf wareegaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si gaara hareeraha guryaha mucaaradka Soomaaliya ay degan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo ku jiro Xasan Cali Kheyre, Jenaraal Indha Cadde, Cabdi Qaybdiid ayaa saakay waxaa laga soo warinayaa aagga ay degan yihiin in xaalad cakiran ay ka taagan tahay. Ciidanka ilaalada u ah iyo ciidankooduna ay isku hor fadhiyaan afaafka hore ee guryaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhaqan gelinaya amarkii oo xalay siiyey saraakiisha ciidanka amniga ayaa hadda waxa uu u jihaystay sida uu uga takhallusi lahaa, sidoo kalena uu kusoo afjari lahaa, welibana hubka dhigis dhammaystiran oo ugu samayn lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradku waa diyaar garoobeen, dabaqyada ayay saareen ciidamo igu badnaa oo sabano iyo sidoo kale qoryo halisa ku hubaysan oo ay ku jiraan shakshuutaris. Waxayna leeyihiin gurigeenna haddii laga soo ag dhowaado dagaal ayaan bilaabaynaa, waana ka hortegaynaa, maadaama madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, sharciyad haba yaraatee uusan u haysan inuuna soo weeraro ama uu hubka dhigis nagu sameeyo. Mucaaradku waa diyaar garoobayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna amarkii xalay asigoo dhaqan gelinaya ayuu hadda si toosa ugu bareeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Dagaal culus ayaana mar kale laga cabsi qabaa inuu ka dilaaco caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahintii ugu dambeysay ee caasimadda Muqdisho ka imaanaysa ayaan kula wadaagayaa. Ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladda oo saaka is hor fadhiya, mar kale dagaal kale oo bilaaban kara, Xasan Sheekh amarka uu bixiyey iyo dhaqdhaqaaqyada caasimadda ka taagan ayaan kugu soo koobaya warbixintan. Soo dhawaada, aragtidiina qaybta hoose oo commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu u bareeray riskiga iyo sidoo kale daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee marka la eego caasimadda dhexdeeda oo kula dagaalamayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Iyaguna waa diyaar garoobeen oo dabaqyo ayay saareen ciidamo, waxayna leeyihiin agteena lagama soo dhowaan karo, inta aan hal baaloota haysanana waa dagaalamaynaa, iyagoo si toosa u dabaqaya oraahdii Sheekh Shariif ah ee ahayda isma dhiibayno intaan haysana hal baalooto iyo wax lamida. Haddaba caasimadda Soomaaliya ayaan kaga soo warramaya. Soo dhawaada, aragtidiina qaybta hoose oo commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Saakay mar kale caasimadda Muqdisho marxalad kale oo cakiran ayaa ka taagan. Ciidankii mucaaradka iyo kuwii madaxweyne Xasan Sheekh waa is hor fadhiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka go'an in la derdergeliyo, sidoo kalena weliba lasoo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee hubka ku dhexaysta caasimadda Muqdisho. Bannaanka daafaha magaalada, gudaha ayaa laysku baxsanaya. Hadda waxay taagan tahay saakay gurigii madaxweyne Sheekh Shariif in ciidan lagu hareereeyo, guriga Xasan Cali Khayre si lamida, guriga Cabdi waa Cabdi Qaybdiid iyo Jenaraal Indha Cadde sidoo kale, dhammaantood ciidamo ayaa la duldhigay. Qorshuhu waxaa keliya uu yahay in lasoo afjaro raggan oo laga waayo hal nin oo hub haysta uu ku dagaalami karo. Abaabul ciidan ayay wadaan, iyagana dowladda waa ka war heshay, waxayna doonayaan madaxweynaha inay soo gebagabeeyaan oo asiga dhanba ay soo afjaraan inta aan la gaarin bisha Julay ee nagu soo wajahaan. Hal bil ayay rabaan madaxweynaha inay uga takhalusaan. Waa kuwii u qabtay hal bil madaxweynuhu inuu miiska kusoo fadhiisto, doorashada dalkana uu kala heshiiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Hadda Xasan Sheikh oo ka gadoodsan in waqtiba loo qabto, sidoo kalena ka biyo diidaan arrintaasi, ayaa xalay sidaan idiin soo tabinay goor dhexe waxa uu amar siiyey ciidamada ammaanka. Saakay amarkii iyadoo la fulinayo, ciidamo roonda ah ayaa gaaf wareegaya caasimadda, kuwaas oo la sheegayo inay u daadanayaan guryaha xubnaha siyaasiyiinta. 12 saacadood ayaa la sheegay in loo qabanayo xubnaha mucaaradka. Haddii ay diidaan inay soo dhiibaan ama ay hubka wareejiyaan, dhiigoodu waa bannaan yahay, si toosa ayaa loo laynaya ama loo soo afjaraya. Horay dagaal culus ayaa caasimadda uga dhacay. Dagaalkaasi waa lagu kala adkaan waayey oo madaxweyne Xasan Sheekh waa u bereeri waayey xubnaha mucaaradka inuu gacanta kusoo dhigo, laakiin ugu dambeyntii wadahadal ayaa lagu kala qaaday ciidamadii. Hadda mar kale ayay sheekadu soo laabanaysaa. Mucaaradku waxay ku goodinayaa haddii dagaal dambe loo bilaabo magaalada Muqdisho inay ololi doonto.
Ama dhammaanteed ay gubi doonaan. Waxayna sheegayaan waxa ay u tanaasulaan inay tahay haba yaraatee qalad, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu weerar ku yahay, la og yahay teeramkiisii inuu dhammaaday, dastuurkii dalka uu iska laalay, wax sharciya oo uu ilaaliyana haba yaraatee aysan jirin. Saakay marka amarkii iyadoo la fulinayo, guryaha mucaaradka afartaasi nin aan idiin soo sheegay uguna halista badan xubnaha mucaaradka ayaa ciidan la duldhigay, waxaana la sheegayaa in si toosa loogu bareeray oo ujeeddada kama dambaysta ay tahay in laga takhaluso ama lasoo gebagabeeyo hankooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda siyaasiga ah, in la ihaanaysto ama gacanta lagu soo dhigo, xabsina la dhigo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska soo xiro, waxay noqon doontaa arrin kale oo musiiba ah, oo dabcan madaxweynuhu kursiga waa iska sii haysan karaa, ilaan qof ku haysta haba yaraatee ma jirto. Waxaana sida muuqata hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku taamayaa sida uu raggan kusoo afjari lahaa ama uu kusoo gebagabay lahaa. Siday wax u noqon doonaan lama ogo iyo halka ay sheekadu ku dambayn doonto, laakiin wax warar ee soo kordha wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkeena like saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay ka mid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal Iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii ay u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku gelayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa lahaa markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eexaad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjaraya, ree hebel baan soo afjaraya uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odawaaye, ragga lamidka Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo.
Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliye magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow, caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.